Muwaadin, ku soo dhowow barnaamijka wacyigelinta dastuurka oo idiin diyaariyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka iyo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ah. Muwaadin, muuqaalkan waxaan ku soo bandhigi doonnaa cutubka toddobaad ee dastuurka uu ciwaankiisu yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo cutubka sideedaad oo u abbaaran golaha wasiirada. Muwaadin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa madaxa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, astaanta midnimada dalka, damaanad qaadaha madax bannaanida qaranka, ilaaliyaha dastuurka iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muwaadin, qodobka 89aad ee dastuurka ku-meel gaarka wuxuu dhigayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay dooranayaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah, balse qodobka 49aad farqadiisa afraad ee wax kabeddelka dastuurka uu ansixiyey baarlamaanka federaalka ah 30kii Maarsa 2024-tii, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si toos ah cod qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee buuxiya shuruudaha codbixinta meel kastoo ay joogaan. Mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muwaadin, qodobka 91aad ee dastuurka ku-meelgaarka waxa uu mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka dhigay 4 sano, balse qodobka 50aad farqadiisa koowaad ee wax kabeddelka dastuurka uu ansixiyey baarlamaanka federaalka ah 30kii Maarso 2024-kii, wuxuu mudaxileedka hay-adaha sida tooska loo dooranayo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ka dhigay 5 sano. Muwaadin, waxaa kaloo cutubka toddobaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu xusi doonaa awoodaha madaxweynaha, shuruudaha doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dhaarta madaxweynaha, xasaanadda madaxweynaha, soo saarista digreetooyinka, eedaynta iyo maamuska xayuubinta madaxweynaha iyo bannaanaanta xilka madaxweynaha. Golaha wasiirada waxa ay ku shaqeeyaan siyaasadooda u gaarka ah, waxay dhaqangeliyaan shuruucda ay ansixiyaan baarlamaanka federaalka ah, waxa ay fuliyaan go'aanno ay gaaraan maxkamadaha. Golaha wasiirada ayaa ka kooban ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeennada, wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiiru ku-xigeennada. Muwaadin, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ah madaxa xukuumadda, wuxuu magacaabaa xilalkana ka qaadaa ra'iisul wasaare ku-xigeennada, wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiiru ku-xigeennada. Muwaadin, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa leh in ka badan 20 wasaaradood oo ay ka mid yihiin wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Waajibaadka golaha wasiirada. Muwaadin, golaha wasiirada ayaa leh awood iyo waajibaad ay ka mid yihiin dejinta iyo hirgelinta siyaasadda guud ee xukuumadda federaalka ah, diyaarinta hindise xeereedka, miisaaniyad sanadeedka iyo xisaab xirkeeda, wadaxaajoodyada heshiisyada caalamiga ah, soo jeedinta magacaabista iyo xilka qaadista danjirayaasha iyo qunsuliyadaha guud, taliyayaasha ciidamada federaalka ah, guddiyada iyo hay-adaha madaxa bannaan. Awoodaha ra'iisul wasaaraha. Muwaadin, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa leh awoodo ay ka mid yihiin matalaadda golaha wasiirada iyo shirguddoominta kulamadooda, magacaabidda iyo xilka qaadidda xubnaha golaha wasiirada, saxiixidda go'aanada golaha wasiirada, adkaynta xiriirka iyo iskaashiga xukuumadda federaalka ah iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada.